Sharafta wasaaradda maaliyadda oo wasiirkii hore hogaaminayo, saxaafadda iyo marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta oo taariikhdu tahay 20 bishii toddobaad 2017-ka, kalfadhiga 39aad fadhigiisa 13aad, kooramka fadhiya waa 38, aan idhaahdo 39, fasax iyo jiro waa 2, maqnaanshuna waa 25. Innagana Allah inagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka. Mudane guddoomiye, waa kugu soo dhaweynayaa si ay noogu furtid hawl maalmeedka. Ku soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, subax wanaagsan. Salaamayaa gudoomiye ku-xigeenka, mudanayaasha baarlamaanka, wasaaradda ugu horreeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha iyo howlwadeennada kale, saxaafadda, marti sharaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waxay nala jooga wasaaradda maaliyadda oo ay ku beegan tahay maalintii ajendaha aynu ku ballannay. Waxay diyaar leeyihiin oo wadaan horena u keeneen, haddana soo gudbinayaan xisaab xidhkii 2016. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wasaaradda wasiirku ugu horeeyo iyo ciddii ay u wakiishaan hadday jirto, haddii kale wasiirka akhriyaya warbixintii. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وصل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaan ka soo gudbinaynaa oo ka akhri doonaa xisaab xidhkii sanadkii 2016 oo ah sida kan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, ujeeddo soo gudbin xisaab xidhka dowladda Puntland sanadka 2016. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, gabdhihii ma muuqdaan. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta halkan idinku soo gudbinno xisaab xidhka 2016 ee dowladda Puntland sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland iyo shuruucda kale ee xisaabaadka iyo maaliyadda, kaas oo ka kooban faahfaahinta dakhliga iyo kharashka 2016, isbarbardhigga dakhliga iyo kharashka 2016. Waxaan haddaba halkan hoose ku muujinaynaa dakhliga iyo kharashka guud ee dowladda Puntland ee miisaaniyad sanadeedka January December 2016. Waxaa kale oo aan ku muujinaynaa haraagii ka soo wareegay 2015 iyo haraaga soo baxay 2016. Haraagii dowladda, haraagii dakhliga dhexe, halkaa dowladda dakhliga dhexe weeye, ee miisaaniyad sanadeedka January dakhliga dhexe ee 31-ka December 2015 wuxuu dhammaa 788,390,000 iyo 16 sent. Haraaga Bangiga Adduunka ee 31-ka December 2015 wuxuu dhammaa 516,881,881 iyo 98 senti.
Dakhliga January ilaa December 2016 waa 60,349,545 iyo 87 senti. Kharashka January ilaa December 2016 60,030,103.78 senti, oo kulli xisaabtaasi waa dollarka Maraykanka ah. Haraaga soo baxay 1da December 2016 waxa weeye 1,699,991.05 senti oo dollarka Maraykanka ah. Dakhliga haddaba January December 2016, ku talagalka dakhliga January December 2016 wuxuu dhammaa 70,118,316 dollarka Maraykanka ah. Hase yeeshee dakhliga dhabta ah ee soo baxay ee soo xorooday wuxuu dhan yahay 60,349,545 77 senti ee dollarka Maraykanka ah. Halkaas waxaa ka muuqda isdhin dakhli oo dhan 9,768,770 iyo 13 senti oo dollarka Maraykanka ah. Isdhinkaasi dakhli wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo kala ah: Bangiga Adduunka waxaa laga filayey dakhli dhan 12,518,316 doolarka Maraykanka ah sanadkii 16, waxaana laga helay meesha laga helay 3,739,657 iyo 57 senti oo dollarka Maraykanka ah. Sidaa waxaa ku yimi isdhin dakhli oo dhan 8,778,664 iyo 43 senti oo dollarka Maraykanka ah. Qaybta labaad waxaa weeye dakhliga gudaha, waxaa laga filayey oo qoondaysnayd 57,600 oo dollarka Maraykanka ah, 57,600,000 oo dollarka Maraykanka ah sanadkii 2016, waxaana laga helay dakhli dhan 56,000 56 milyan weeye. Tii horena waxa weeye, cafwan, 57,600,000 oo dollarka Maraykanka ah weeye sanadkii, cafwan. Waxaana laga helay dakhli dhan 56,609,888 iyo 30 senti dollarka Maraykanka ah, taas oo isdhinka dakhligu noqonay gudaha ka dhigaysa 990,105 iyo 70 senti dollarka Maraykanka sanadkii 2016, oo bishiiba noqonaysa 82,508 iyo 80 senti. Halkan waxaa ka muuqanaysa oo aan ku muujinaynaa shax ka hadlaysa dheeriga iyo dhinaashaha dakhliga miisaaniyad sanadeedka January December 2016 oo u qaybsan madaxyada tan: cashuurta faa'iidada dakhliga, cashuurta mushaarka shaqaalaha, cashuurta hantida, cashuurta alaabta iyo adeega, cashuurta ganacsiga caalamiga ah, dakhliga hantida, dakhliyada kale iyo deeqaha caalamka laga helo. Sida aad ujeedaan weeye, isdhinka dakhli oo aan soo sheegnay ee miisaaniyadda caadiga ah, miisaaniyadda gudaha, wuxuu ka yimi hay'adaha kala ah Wasaaradda Kalluumaysiga, Wasaaradda Isgaarsiinta, dhoofinta dhoofka xoolaha, cashuurta gadidda, Ama sales tax. Waxa weeye eedahaas waxaa u qaybsamaya isdhinkii gudaha oo aynu hore u soo sheegnay, faahfaahintiisuna buugga ayay ku cadda. Kharashka January December 2016
U dhawey weli. U dhawey weli xoogaa.
ya ku wareejiya
Xoogaa u dhawey weli codka. Iyagaa yidhi xagga yani codka xildhibaanada.
ma ku wareejisay.
U dhawey afka in yar u dhaweysay codka weeye. In yar u dhaweey. Codka bas.
Kharashka January December 2016, ku talagalka kharashka sanadka 2016 wuxuu dhammaa 70,118,316 dolarka Maraykanka ah. Hase yeeshee kharashka dhabta ah ee soo baxay wuxuu dhan yahay 60,030,103.78 senti. Halkaas waxaa ka muuqda isdhin kharaj oo dhan 10,088,212.22 senti oo dolarka Maraykanka ah. Isdhinkaas baaxadda weyni wuxuu ka yimi Bangiga Adduunka, maadaama dakhliga miisaaniyadda loogu qoondeeyey ay baaqatay lacag dhan 8,778,664.43 senti. Isdhinka kharaj miisaaniyadda caadiga ah wuxuu dhan yahay 1,309,567.79 senti sanadka 2016, kaasoo isdhinka bishiiba uu noqonayo ama ka dhigaysa 109,130.65 senti dollarka Maraykanka. Isdhinka ka muuqda mushaharooyinka iyo gunnooyinka qaarkood waxaa sababay baaqashada lacagtii laga filayay Bangiga Adduunka kuna qoondeysnayd miisaaniyaddii 2016. Shaxdan iyaduna waxay ka hadlaysaa kharashka miisaaniyad sanadeedka January December 2016 oo kharashkaasoo ku urursan ama ku faahfaahsan madaxyada ah mushahar iyo gunnooyin, adeega hay-adaha dowladda, kharashyada kala duwan, kharashyada lama filaanka ah, kharashyada iyo kharashyada horumarineed. Sidoo kale dheeriga ka muuqda kharashka guud waxaa sababay arrimaha kan: dagaalka joogtada ah ee dowladda Puntland kula jirto argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, sida dagaaladii Suuj, Garacad, Qandala iyo Galgala iyo wixii la mid ah iyo meelo kale. Labo, soo noqnoqodka dagaalada soo noqnoqda ama khilaafaadka soo noqnoqda oo ka dhacay gobolka Mudug. Kororka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, taasoo kordhisay gunnooyinka iyo raashimada ciidamada. Kororka madaxa daabacaadda waxaa sababay xayeysiinta ololaha cashuuraha beriga iyo dokumentiyada la daabaco xilliyada isla xisaabtanka dowladda. Gabagabadii, mudanayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweye, dastuurka dowladda Puntland iyo shuruucda xisaabaadka iyo maamulka maaliyadda waxay qabaan in golaha wakiilada la hor keeno xisaab xidhka sanadkii hore xilligan oo kale sanad walba, si loo ogaado sida loo maamulay miisaaniyaddii goluhu ansixiyey. Sidaas awgeed waxaa idin hor yaal maanta Xisaab xirkii 2016. Waxaana golaha sharafta leh wasaaraddu ka xukuumaddu ka codsanaysaa, waxaan ka codsanaynaa in aad.